Faahfaahinno ayaa ka soo baxay weerar qaraxyo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayay in Al-Shabaab weerar qaraxyo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyadan ayaa la sheegay in loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu dhuftay laba qayb oo ka mid ah saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug xooggan iyo sidoo kale qiiq cirka isku shareeray, waxaana ay sheegeen in kadib ay xigtay rasaas xooggan oo loo malaynayo inay rideen ciidanka AMISOM ee saldhigooda la weeraray. Qaraxyada oo ahaa laba ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada AMISOM ee ku sugnaa saldhigga ah ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan waxa ay sheegeen in iyagu ay laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku dhufteen saldhigga ciidanka Uganda oo ay ku leeyihiin magaalada Baraawe, waxaana ay sheegeen in ay khasaare ay gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamada AMISOM ee la weeraray saldhigooda, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM dhankooda ay rideen rasaas culus kadib markii labada qarax ee gaadiidka loo adeegsaday saldhigooda ay ka dhaceen. Dhinaca kalena, maamulka magaalada Baraawe oo aanu la xiriirnay si aanu wax uga weydiin arrintan ayaan inoo suurtagelin, iyagoo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamaduna ay sheegeen inay baaritaano ku socdaan weerarkan, ha yeeshee kadib ay soo xaqiijin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay kana hordhacaynin arrintan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay dhanka internetka oo muuqaalka guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulankan qadka muuqaalka uga qayb galayay guddigii qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 oo isagu ku howlan sidaa loo qaban lahaa cudurkan. Madaxweynaha ayaa xukuumaddu waxa uu ku amray in la howlgeliyo dhammaan waaxyaha caafimaadka ah ee dalka si looga hortago cudurka COVID-19, waxaana sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in ay goobaha lagu karantiilayo dadka qaba cudurka COVID-19 ay noqdaan goob caafimaadkeedu aada u sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Wacyigelin hadday tahay arrimaha diinta iyo hadday tahay ganacsatada iyo amniga iyo guud ahaan wixii aaraah aad isku geenaysaan si aan ugala baxno sidii cudurkan aan uga adkaan lahayn ama aan ummadda runtaan uga hortegi lahayn suusan ummadda uu safmarkaa uusan u dhibaataynin. Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray in qeybaheena kala duwan ee bulshada ay qeyb ka ahaato xal u raadinta, ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa, maxaa yeele waxaan isleeyahay qaarkiin inaydan waqtigan soo jeedin oo aada hore u seexataan, laakiin hadda dee aa usoo jeedaan inay tahay hawl qaran iyo ummaddiina saa u badbaadin lahaydeen, aada u keeni lahaydeen xal bacdamaa tabarteen aan ognahay. Waxaan ku talagelaynayna aysan ahayn cudurkan inuu noogu yimaado annagoo runtii sistamkeena uusan dhisnayn, aan ognahay dhaqaalaheena xaaladiisa suu yahay, aan ognahay shacabkeenna iyo dhaqankooda naqaano, maxaan ku idhaahdaa amnigeena sida uu yahay. In runtii intaanoo maskaxa isu timaado ay xal raadiso macnaheedu waxay tahay inaan qirsannahay ganacsato lagama maarmo, dowladdana lagama maarmo, dhakhaatiirta lagama maarmo, amniga lagama maarmo. Waa isu wada baahannahay. Marka dowladdii o dhan waa annaga, cid gaar u leh oo cid gaar ah u xil saaran inaysan jirin. Haddii ay wax nagu dhacaan inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqaynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigga agaasimayaal loo xiray eedeymo dhinaca musuq maasuqa ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdixasan Iidle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigga agaasimayaal loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa waxa uu ka hadlay agaasimayaashaas la xiray, isagoo sheegay in baaritaanada iyo wax walba oo la xiriira xarigga agaasimayaashaas iyo eedeyntoodaba ay tahay wax u yaala laamaha cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya.
Anigu waxaan adoo ahaa waxa ama waa kaaga jawaabay su-aashaada. Anigu markaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahay sidoo kale waxaan ku jiraa branchkaygan la yidhaahdo executive-ka oo fulinta, laanta fulinta. Dowladduna de laanta fulinta keliya ma shaqeyso, laamo kalaa jira. Haddii anigu dembi aan banaanka ka galo, laan kale ay la xisaabtamaysa. Marka aan u dayno laamuhu inay shaqeeyaan, ila dowladnimadaan raadinaynaa taasaa mogta. Marka dowladnimadaan raadinayno, laan walba oo dowladda ka tirsan in hawsheeda ay qabsato, waxaynu banaan ka imanayaan oo gadaal dambe markii kolley ma umalaynayo in muddo maxaan idhaahday ay maqnaanayso. Wax waliba waxaan sugaynaa war maqan, maxaa la yidhi, cakaaro iman soo lama dhihin. Marka cakaaro aan kusii sugno Ilahay hadduu yidhaahdo.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday in canshuur dhimis lagu sameeyey badeecadaha iyo weliba raashinka ka soo dega dekedaha maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in kor hoos loogu dhimo maciishadaha ka soo dega dekedaha ay gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland. Siciid Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay dowladdu ay go'aansatay inay cashuurta laga qaado raashinka soo dega 20% ay hoos uga dhinto. Raashinkaasay ka mid yihiin daqiiqda, bariiska, saliidda, sonkorta iyo baastada. Waxay kaloo dowladdu samaysay sanduuq loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka dhibaatada dhaqaale ka soo gaadhay xanuunkan. Sanduuqa waxay ku tala gashay inay ugu tabarucdo $1 milyan. Waxay kaloo dowladdu ay samaynaysaa sanduuq loogu talagalay isna in laga taakuleeyo ganacsatada yaryar ee ganacsigoodu kaga baaba'ay amba ka daciifay intii xanuunkan uu ina soo galay. Sanduuqaana waxay dowladdu ay ku shubaysaa $1 milyan. Waxaa kaloo dowladdu ay ku shubaysaa sanduuqay haru samaysay ee loogu talagalay la dagaalankii diyaargarowga COVID-19 1 milyan oo kale. Sabab la socoteen haru $500,000 baa sanduuqaa lagu shubay, 1 milyan oo kalena waa lagu shubayaa.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa ka qayb qaatay dhismo waddo laami ah oo dhowaantan ay gooyeen roobabkii ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka boolisku ay qayb ka yihiin sidii bulshada qeybaheeda kala duwan looga caawin lahaa dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka burburay, goobaha caafimaadka iyo weliba iskuullada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Waxaan aada ugu faraxsanahay, buu yidhi, in maamulka gobolka Bari, gaar ahaan taliska qaybta booliska gobolka, inay ka qayb qaataan sidii wadadaasi dhowaantan burburka u geystay roobabkaasi aan dib u dayactirno. Booliskuna waa qayb ka mid a shacabka, waxaana ugu talagalnay, buu yidhi, in wadadan ay isticmaalaan dadka isaga kala goosha, islamarkaana isticmaala gaadiidka ay wadooyinkan si nabad ay ku marlaan, islamarkaana aan dib u dayactir ku samayn doono. Waana qayb ka mid a taliska booliska gobolka Bari arrimaha u degsan ee ku aad wax ka qabashada burburka wadooyinka, dib u dhiska goobaha dadka sida aadka ah ay muhiimka ugu tahay ee caafimaadka iyo weli waxbarashada. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Aadan Najax ayaa waxa uu Ibraahim Aadan Najax ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu qayb ka yahay sidii amniga degmada Janaale oo dhowaantan ciidamada dowladdu ay la wareegeen isaga kaashan lahaayeen ciidanka dowladda weliba dadka deegaanka. Ibraahim Aadan Najax oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan ku soo gaarnay deegaanka Janaale amar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu nagu siiyey adeegyadii bulshada inaan gaarsiino shacabka reer Janaale, iyadoo aad ogtihiin wakhtigan in duniyadoo dhan ay kala xiran tahay, cudur baas oo runtii maaran ay ummaddii oo dhan u weysay uu ka jiro caalamka oo dhan, Soomaaliyana qayb weyn uu ka saameeyey, ayaa haddana Koonfur Galbeed ahaan madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay in adeegii bulshada lasoo gaarsiiyo shacabka reer Janaale, maadaama ay ka adkaadeen Shabaab, maadaama ay ka xuruubeen runtii gumaysigii, maadaama ay soo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka. Intaas oo dhan markii ay sameeyeen waxay mudan yihiin marka in la abaalmariyo. Inaan shacabka si guud ahaana fariin ugu diro, waxaa jiro cudur oo dalka Soomaaliyana hadda saameyn xoog leh ku yeeshay. Cudurkaas ka hortag mooyaane daawooyin looma hayo ilaa haddeer. Hadalku wuxuu ku soo aruuray gacmahaaga dhaqo, gurigaa joog.